Saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu weyn yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Aniga iyo Daaha iyo Kiin ehel baanu nahay. Waana ku raacsanay Daaha oo iyadoo Somaliland wada ehel tahay, Kiin cid iska ay xigtaa ma jirto. Waa kaa 94kii Jaamacyare. 94 waa markii dad badan oo reer Hargeysahay Yurowa mabay maqalba oo Jaamacyare Yurowa joogay. La sheegay Axmed Caarsho, fanaan cod tolmoon, iyo Daaha iyo Shilke iyo Maxamed Siciid BK iyo sidaa ayaa sheegtay. Iyagaa iska kiin xiga, iyagaa isku dhaarta, iyagaa isku ehela, iyagaa isku suugaan ah. Somaliland madaxweynaha ka taliya oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin gurgurshaaya oo hayina ummadda in la isku hayo ayay siyaasaddiisu tahay, siyaasadda dowladduna tahay. Ummadda waynu isku haynaynaa, waynu isku soo dhowaynaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alay wasalam. Hadalkii runtii waa la dhameeyey. Saddex qodob oo keliya anuu ku gabagabaynayaa. Qodob waa iga xasuusin, qodobna waa waajib, qodobna runtii waa farxad. Ilaa shalay toole waxaa xoogaa baraha bulshada aynu ku arkaynay. Horta marka ugu horraysa fanaanadeenna Kiin Jaamac, anigoo ku hadlaya, waan u mahadnaqayaa agaasimayaasha halka casuumadda sameeyey, saaxiibaday kooliigayga ah ee qiimaha badan leh. Anigoo ku hadlaya afkii madaxtooyadana, fanaanadda Kiin Jaamac soo dhaweynaa oo ku soo dhaweynaa Hargeysa. Waxaan leenahay Kiinay soo dhawow. Ilaa shalay toole xoogaha baraha bulshada waxaa yaro dhex socday booqashada Kiin iyo hadalhaynteeda. Dadku siday u kala saamaynta badan yihiin horta ayaa loo kala hadal hayaa. Anigu backgroundkaygu waa saxaafadda. Marar badan baan jaraa'idada marka qaarkood tabloid ayaan baa garanaysa, qaarkood aan qori jiray oo aan raadin jiray ciwaanada hotka ah. Khadar Guur waa runtii Hadhwanaag baanu runtii markuu Toronto joogay. Marka horta saamayntaa keenaysay. Qodobna waa iga xasuusinoo ilaa inaynu ku yara lagu yaro kala qaybsan yahay baa la dareemayey. Marka hore sugaanta iyo fanku sidaa la wada sheegay ma qaybsanaa. Sugaanta iyo fanku waa wax culus. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo aan kaga ra'yi doono ama siyaasiyiin ama dad kale ahi ay wax fudud u haystaan fanka iyo suugaanta, laakiin maaha. Waa waxa qura haddii bulshada ku qaybsanto dowladaha xitaa iyo deganaanshayaasha wax badan yeela siduu u culus yahay, waayo ereygaa culus, abwaanadu tuf bay leeyihiin. Qofkii garanaya baa garanaya. Marka dhinaca wanaagsan baa inta badan loo riixaa. Marka haddii aynu shalay ku kala ra'yi ahayn, waxaa maanta farxada inaan annagoo soconayna, aniga iyo abwaankayga Daha Cabdigaas, aanu maanta nimi casumaddaad halkan ku samaynayseen oo runtii kiina madaxa ka dhunkaday. Arrintaasi waa waajib, maaha laa shukri calaa waajib baa la odhan jiray, waa waajib. Waxay waajib u tahay saddex qodobba waa u waajibo. Annaga iyo Daaha iyo Kiin ehel baanu nahay. Waana ku raacsanay Daaha oo iyadoo Somaliland wada ehel tahay, Kiin cid iska ay xigtaa ma jirto. Waa kaa 94kii Jaamacyare. 94 waa markii dad badan oo reer Hargeysahay Yurowa mabay maqalba oo Jaamacyare Yurowa joogay. Haddii dhibaatooyin dhaceen, haddii aynu doorashooyin soo gallay, dhexdeennaynu doorashooyinka xanafi soo dhacday, waynu ka bogsanno. Maanta mas-uuliyiin baa noo xisbiyadii gacmaha is haystaan, mudaharaadaa dhacay, siidhiyaa dhacay. Haddii gobollada qaarkood ay ka dhaceen isfaham waa, taa macnaheedu maaha dadku inuu kala go'ayo, taa macnaheedu maaha dadku inaan waxba isu ahayn. Waxaan ku kalsoonahay haddii weli aan arrimaha nabadoodii gudaha loo gelin in si wanaagsan oo gobonnimo leh ay u dhammaan doonto. Aniga saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu weyn yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Waxaase ku kalsoonahay oo ummadda Somalilandna u sheegaya inaanay ku degmoobin. Waan ogahay iminka inay gobonnimo ku nool yihiin, waan ogahay inay gobonnimo ku soo baxayaan. Midhaas in lagu bishaaraystaa muhiima.
Taasi waan ku kalsoon, waayo dadku waxay isku yihiin baa weyn oo mug weyn. Sidaa daraaddeed baan Kiin horta marka horeba inay Daaha lafatmira soo kala gaadhaan maahayne xoogaa dee kooxaha kubaddu intiina kubadda taawataa xarakaad way kala duwan yihiinoo kuwii Soomaali markii aan Jumhuuriyaddii Soomaaliya aynu hayn baa kooxa jireenoo waa beri jirtayoo ay jirtay onkod jirtayoo dee tartan wuu jiraa. Waxaa laga yaabaa in Seedigay BK iyo Daaha tartamaan, Shilka inuu oo anigu aan idhaahdo waa nin aad u midho culus, waa suurtagal, laakiin waxaasi kala qaybsanaan maaha. Maanta isku dhinac baynu nahay, taa waan ku faraxsanahay, waana waajib. Qodobka kale, inta sugaanta u ehelkaahi ma libidho. Ayaan Cashuur waa idinka arkaya, waa Ayaan Cashuurun ilaa iyo markaan Ingiriiska tegee Soomaali Week ay qaban jirtay. Markaa fanka lagama libdhee. Horta siyaasiyiinta aan fanka ku dhaweyno, maalin baa nin wasiir ila kafto, markaasuu igu yidhi: "War dalkii jaas baad kusoo kordhisay ID maygi, saamaynta fanku leeyahay baad waxba ka garanaya," baan ku idhi ninkii odayga ahaa. Marka waan ku faraxsanahay inay fankii halkan maanta wada joogaan. Kiin waxaanu leenahay ku soo dhawow Hargeysa, ku soo dhawow Somaliland. Hargeyso keliya maaha, Burcana waa tegi doontaa, Booramaa tegi doontaa. Intaad joogtaba madaxaad noo saaran tahay. Abwaan Daahagaasna waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Axmed Caarsho, fanaan cod tolmoon, iyo Daaha iyo Shilke iyo Maxamed Siciid BK iyo sidaa ayaa sheegtay, iyagaa iska kiin xiga, iyagaa isku dhaarta, iyagaa isku ehela, iyagaa isku suugaan ah, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa uun ra'yada lagu kala duwanaan karaa. Annaguna ka dowlad ahaan, iyadoo mas-uuliyiinkan halkan fadhiyaan iyo ka madaxtooye ahaan, waxaan mar walba ka duunaa inaan ummadda midayno, inaan isu soo dhoweyno. Somaliland madaxweynaha ka taliya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin gurgurshaaya oo hayina ummadda in laysku hayo ayay siyaasaddiisu tahay, siyaasadda dowladduna tahay. Ummadda waynu isku haynaynaa, waynu isku soo dhowaynaynaa, waynu runtii isjeclaysiinaynaa. Innagu waxaan wanaag iyo jacayl ahayn kama shaqaynayno. Somaliland horaan u sheegay markaan mucaaridka ahay, loof bay u baahan tahay. Loofkiina fanaaniintan baa sida kii nugu weyn tahay maanta oo aynugu muunaynayno. Walaal soo dhowow, adigiyo Daahana waan ku faraxsanahay. Kelmadda kaftiga in kaga tegayna, marar badan waxaa la yidhaha qolada reer Sool saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu weyn yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Aniga iyo Daaha iyo Kiin ehel baanu nahay, waana ku raacsanay Daaha oo iyadoo Somaliland wada ehel tahay, Kiin cid iska ay xigtaa ma jirto. Waa kaa 94-kii Jaamacyare. 94 waa markii dad badan oo reer Hargeysahay Yuroba mabay maqalba oo Jaamacyare Yuroba joogay. La sheegay Axmed Caarsho, fanaan cod tolmoon, iyo Daaha iyo Shilke iyo Maxamed Siciid BK iyo sidaa ayaa sheegtay, iyagaa iska kiin xiga, iyagaa isku dhaarta, iyagaa isku ehela.